Ciiddu waa isla ciiddii, laakiin caadada dadka ayaa kala beddelan. Geeli barqamaal ee godadii Gaalkacyo caanaha looga maali jiray, mid la mid ah oo casiir la siinayo iyo orgi la cimaamadayo sidii nabadoonkii, intaba waannu u soo joognay. Maantana waxaan dunida muslimka idinkaga soo ururinay munaasabadda xafladda ciidda Adxa, annagoo diiradda saarnay kala duwanaanshaha dhinaca dhaqanka ee lagu weynaynayo maalinta qiimaha badan. Qolo walba dhaqankeeda ayay xafladda ku salaysaa, marka laga soo tago inta waajibaadka ah ee la isku raacsan yahay, sida sakada, oogidda salaada, qaraabo salaanka iyo qurbaanka. Meelaha qaarkood waxaad la yaabi doontaa sida looga xuso ciidan weyn ee Adxa. Dalka Sacuudiga oo ah halkii udubdhexaad ka ahayd maalinta, geelu caws ma daaqo oo afka ma geliyo, sababta oo ah geela laftiisa ayaa ciidsan oo farxadda iyo damaashaadka qaybtiisa ka qaadanaya. Waxaa lagala xishoodaa in maalintaa caws loo dhigo. Waxaa la siiyaa cawaag oo ah timirtu inta aanay bislaan. Cananas iyo casiir kala duwan ayaa barkadda loogu qasaa. Maalintaa geel looma arko ee waxaa loo haystaa marti mudan in la sooriyeeyo. Cabbitaanka barkadda loogu walaaqay ayaa midabo qurux badan oo ay naftu muhanayso laga dhigaa. Dadka qaar baa is yidhaahda, geela ma ku qabsataa oo sharaabka adigu ma ka cabtaa? Dalka Imaaraadka Carabta ee midoobayna waa maalinta keli ah ee carruurta lacag lagu harqiyo. Halkaas Soomaalida ayay si uun xiriir ay u leeyihiin, inkasta oo lacagta inta badan laga doorbido qalabka kala duwan ee ay carruurta ay jecel yihiin. Laakiin reer Imaaraad waxay Soomaalida ay uga duwan yihiin, neef geel ah oo sidiisa u soo fadhiya dhowr qof kuma cunaan. Saxan weyn oo berkad la eg ayaa qudaar iyo bariis laga soo buuxinayaa. Markaasi ayaa lasoo dhex fadhiisanayaa tulud iska dhan oo lasoo uumiteeyey, hal saliid ahna aan lagu taaban. Dhandhanaan iyo kulayl, wax allaale wixii adduunka xawaaji ama spice oo laa ayaa loogu roonaadaa. Markaasi ayaa dhowr qof oo keli ah cuna oo dhammeeya lagu yidhaahdaa. Dhowrka qof ee ka saari weyda saxanka weyn ee dhowrka jawaan oo bariiska ah lagu soo kariyey, waxaa waajib ah in ay dhammeeyaan amaba ugu yaraan dhammaadka ay u dhoweeyaan. Haddii uu wiilku sidaa uu yeeli waayo, waa curad lagu khasaaray oo aan caaqibo lahayn. Waxayse kuugu daran tahay markii aad maalin ciid ah aad ku soo dhex dhacdo reer Hindida muslimka ah oo jooga dalkooda Hindiya. Reerka Hindiga ahi waxa ay leeyihiin caado cajiib ah oo la xidhiirta maalinta ciidda. Orgi sogob ah oo gar iyo gafuur leh ayaa sayladda xoolaha laga soo gadayaa maalin amaba 2 maalmood ka hor ciidda. Cida orgiga ayaa laga maqlayaa deyrka reeraha. Orgigii ayaa loo qubaynayaa. Marka la nadiifiyo ayaa ubaxyo qoorta loo surayaa, caws fiican ayaa la siinayaa, biyana waa loo raacinayaa. Orgiga waxaa la rabaa in lagu macsalaameeyo farxad ka hor intaan dhegta dhiigga loo darin. Bakistaanna beerjileec dartiis ayaa orgiga lagu dul oynayaa, gaar ahaan gabadha reerka u weyn ayaa baroor qabsanaysa. Gabadhu waxa ay ka xun tahay in orgigii rabaayadda ahaa ee guriga iyo dadka kala yaqiinay maanta la gowrici doono. Wax kalena maahae, waxa ay og tahay in orgiga saaxiibkeed ahay uu goordhow uu dhiman doono. Marka waa in gabadha lagu soo yaacaa oo la sasabaa, kadibna la aamusiiyaa. Waxaase cajiib ah, garabka iyo feeraha udgoonka badan isla gabadhii ooyeysay ayaa cuni doonta. Malaha waa halkii ay ka oran jireen baroortu orgiga ka weyn. Shiinahana muslimkoodu si la yaab leh ayay ciidda Adxa ay u ogaan. Salaada horeba dhar nadiif ah, cadcad oo khamiisyo u badan oo udgoon ayaa lagu soo labistaa. Qayb badan oo ka mid ah ayaa door bida dharka madmadow. Baaquli ama madibad, hadba sidaad u taqaano, oo baraf ah ayaa wejiga la gashanayaa si wahabka la isaga qaado, maalintaa oo dhanna fresh loo ahaado. Baaquliga biyaha baraf kale ee wejiga la darsanayo waxaa lagu nuuriyaa maalinta ciidda si dadku ay u noqdaan kuwo firfircoon oo faraxsan. Waxaa kale oo ugu daran, barafka waxaa madaxa la gelinayaa salaada subax ka hor ama waa berigii, waa marka uu jawigu uu ugu qabow yahay. Carruurta Falastiinna waxaa ugu badan ee ciidda looga farxiyaa waa hilibka idaha iyo digaagga. Ugu dambayn, nooga sheekee sidii aad maanta u ciidday. Macmacaanka miyaad badsatay? Qaxwo qaraar ma ku dhufatay? Mise xagga caddiinta iyo baruurta ayaad u badnayd? Waa Bulqaas Media oo idin leh ciid wanaagsan. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.